السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، آمين. Waa barnaamijkeenii xadiidka maanta, xadiiثu alyowm, aynu ku soo qaadan jirnay hal xadiid oo ka mid ah axaadiid nebiga ka sugnaatay calayhi الsalaatu wasalaam ee saxiixa ah, si waxa weeye xadiidka dabaqidiisa aynu waxa weeye ula nimaanno, inagoo Allaha aynu ka wada rajeynayno dhammaantayda, kan sheegaya iyo kan loo sheegaya dhammaantood, inuu Ilaahay miisaanka xasanaad ku saaro, Allahna uu inooga dhigo waxa weeye khaalisan liwajhi alkariim, ka jeedinaya Alla dartii u jeediyo, ka dhegaysanaya Alla dartii ugu dhegaysto. Maanta dabcan saa arkaysaan, xilqadaana waa xilqadii toddobaad weeye. Jawi maanta uu ka yara duwan yahay aan ku duubeenno, waa roobkii baa soo yara tixtiixaya, daruurtii waataa dhaqdhaqaaqaysa. Waxay xasuusinaysaa qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: wa huwa aladii arsala alriyaaxa bushran bayna yaday raxmatih. Alla waa Allaha dabeesha sii daaya, bushran bayna yaday raxmati, iyagoo markaa astaani calaamo ah, bayna yaday raxmati, naxariistiisa horteed, macnaha roob inuu imaan doono ayay tusinaysaa wey. Wa fii bacdi alqira'aat waxaa ku yimi: wahuwa aladii arsala alriyaaxa nushran bayna yaday raxmati. Alla waa Allaha soo dira dabaysha nushran, iyagoo faafinaya waxa weeye daruurta kala yaacsan bay isu keenayaan, bayna yaday raxmati, naxariistiisa horteed, oo roob bay markaa astaan u yihiin weeyaan. Intaa marka laga yimaado, kelmadda maanta waxay la xidhiidhaa xadiidku wuxuu ku yimi saxiixaynka ayuu ku yimi, fii Sunan Ibnu Maajah. Wuxuu leeyahay: xadahanaa Abu Bakr ibnu Shayba ibnu Abi Shayba, xadahanaa Abu Mucaawiya can Ilacmashi can Abi Saalix can Abi Hurayrata. Xadiidka sanadkaasi wuu ku yimi. Wuxuu leeyahay: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilahi waxa uu yidhi: yacqidu ashaytaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum bixablin fiihi halaathu cuqad. Marka habeenka inuu jiifsanno, shaydaanku waxa weeye qofka saddex gunt, saddex xarig buu ku xiraya qof waloo jiifsada. Qofkii dee adkaarta akhrista isaga waa halkeeda weeye, qofkaan akhrisan laakiin waxa weeye saddex guntimood buu ku xiraya. Haddii waxa weeye uu soo tooso, Allah uu xuso, faida istayqada fadakara Allaha inxallat cuqda. Haddii uu soo tooso, waxa weeye Allah uu xuso, yidhahdo: alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdama amaatana wa ilayhi nushuur, xarig baa ka furmaya. Faidaa qaama fatawada'a inxallat cuqdatun. Mar kale hadduu dib u weysaysto, markuu soo tooso hadduu weysaysto ama meerasho hadday ku waajibto uu meedho, xarig baa furmaya, xarig labaad baa ka furmaya. Faidaa qaama asalaata inxallat cuqaduhu kulluha faasbaxa nashiitan tayiba nafsi. Haddii uu waxa weeye laba rakcadood salaadna ugu raaciyo, waa salaatuleelkii oo kale weyn, waa salaaddii subax oo kale weyn. Waagii wuxuu u beriyaa fa asbaxa nashiitan tayiba nafsi, wuxuu waagi u beriyaa isagoo nashiida. Nashiid waxay ka dhigan tahay jir ahaan isagoo firfircoon oo tamar iyo awoodi ku jirto, doonaya inuu wax qabto ayuu waagu u beriyaa. Tayiba nafsi, naftiisana ay wanaagsan tahay oo laabtiisana farxad ay dareemayso, aan ciriiri aanu ku jirin ayuu waagu u beriyaa. Haddaanu intaa la imaanin marka, wain lam yafcal qad asbaxa kasalan khabiitha nafsi lam yusbix khayra. Haddii waxa weeye intaan la imaanin oo waagu uu beriyo, wuu toosay isagoo aan Allah xusin, wuu toosay isagoo aan weysaysan, wuu toosay isagoo aan tukan, sida bahaayimtii mayeeraanka unbuu toosayo, deedna wuu iska dhaqaaqoon. Sida hadduu waagu u beriyo, waxay ka dhigan tahay waagu wuxuu u beriyaa isagoo kasliya, kasli ku jira. Macnaa kasli waxay ka dhigan tahay waa wahsi. Wahsigana waxay ka dhigan tahay jirkiisa awooddii way ku jirtaa, laakiin waa bilaa dareen wey. Wax walba isagoo qaban kara ayaanu qaban karayn oo jirkiisa dhaqdhaqaaq ma samaynayo. Khabiitha nafsi, naftiisana ay xun tahay. Naftiisa xunta maxaa loola jeedaa? Bimacnaa laabtiisa ciriiri bay dareemaysaa. Saa darteed waadi Waynu aragnay dadka hadda jeer waagu u beriyo ee cadceedda ku soo baxdo, markii waa ay soo toosaan iyagoo caraysan bay soo toosayaan. Maxaa yeelay waa qof waxa weeye xaloo dhan waxa weeye shaydaankii waxa weeye dhiiguu kaga kaadshay wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale saxiix siduu tilmaamayo, waxaa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ilaahayo, hebel siduu u jiifsado waagun baa u beriye. Dabeed nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daaka fabaala ashaytaanu fii udunayh. Kaasi waxaa labada dhagood kaga kaadshay shaydaankii baa kaga kaadshay. Marka xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa markaa in waxa weeye aynu goor hore aynu toosno oo qofku waxa weeye salaatuleylku ku dadaalo. Horta marka hore adkaartii inuu ku jiifsado. Laba, waxa weeye markuu sii jiifsanayo uu niyadda ku haysto inuu tukan doono salaatuleyl. Salaatuleylkan insha Allah xalaqado dambaynu kaga hadli doonaa. Taa marka waxay u saamaxaysaa markaa in maalin weliba qofka isagoo firfircoon oo nashaad leh oo nolol maalmeedkiisa u qaato. Arday haddaad tahay oo waxa weeye aad waxa weeye dariiqa aada marin oo adkaartii aad akhrisan markaad soo toosto oo aada weysaysan oo aad laba rakacaada tukan, dee waagu wuxuu kuu baryay adigoo caajisa. Markaad galaaskii timaado cashirkii fahmi maysidba, waad ku dhex loloonaysaa, waad caraysanta. Maxaa yeelay dee dariiqii waxa weeye shaydaankii uu doonay baad martay ka dhiganta. Laakiin dhinaca kale haddaad soo marto, adkaartii akhristo, aad weysaysato ood laba rakacaad tukato ama salaatuleylkii baad ka sii horraysiiso, waagu wuxuu kuu baryay adigoo firfircoon oo cashirka si waxa weeye raaxa leh u dhegaysanaya, si raaxa leh waxa weye dadka ula macaamaloonaya ayuu waagu kuu baryay. Maalintaa oo dhan waxay noqonaysaa maalin barakaysan. Saa darteed gaalada iyagoo aan diin u eegin waxay yidhahdaan saa, waxay ku leeyihin 4 o'clock bay ku leeyihin. 4ta markay tahay waxay ku leeyihin toos bay ku leeyihin, deedna saacad soco bay ku oranaya. Iyaga len diin iyo cibaado midna ma lahane, ayagoo ula jeeda xilliga aroorta hore inay nashaadii qofku uu dareemayo. Carabtana waxay odhan jirtay marka qofka marka waagu uu beriyo leedha yaree macaani dhacda, carabta waxay odhan jirtay nasiimu sabaax, waa leedha yaree aroorta dhacda weeyaan. Macnaha waxay ka dhigan tahay waa leer ka duwan weeye dabeesha kale maalinta dhacaysa. Si kale haddii loo dhigo waxay ka dhigan tahay waa casuumad weeyo lagu sagootinayo dadkii soo toosay ee naftooda ka adkaayay, masaajidkii qabtay bay dib u celinaysaa guryahooda iyagoo waxa weeye firfircoon. Saa darteed dadka haddi jeer lafa xanuunka dareemaya ama uu sanbabaha uu yaro xiran yahay ama naqaska ku xirmo, hadday aroor weliba ay markay salaadda ka soo baxaan ay yaro lageeyaan 20-ka miri ka dambeeya, caafimaad bay ka helayaan. Oo leedhaa yaree dhacaysa, dabeeshaa yaree macaan ee jirka iyo naftaba ay ku macaansanaysa, ku raaxaysanayso, qofka hadduu joogteeyo marka dambe waxaa laga yaabaa in xiiqdii ay ka baxdo, lafa xanuunkii uu ka baxo, caafimaad uu dareemo. Kelmaddiina insha Allahu tacaala inaasaan kusoo koobayaa. Allah inagu anfaco. Wasali allaahuma wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.